Madasha maanta ee dhallinyarta Soomaaliyeed shirweynahoodii qaran lagu qabanayo, shirweynihii sagaalaad ee dhallinyarta qaranka Soomaaliyeed, waxayna tusinaysaa ahmiyadda iyo qiimaha ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu fadhiso dhallinyarta Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonnahay ummad walba waxaa lafdhabar u ah waa dhallinyaro. Ummad walba ay wax badbaadiyo waa dhallinyaro. Dhallinyartana waxaa looga fadhiyaa madasha maanta iyo shirkan saddexda cisho socon doono in ay maankooda iyo maskaxdooda shiilaan, isweydaarsadaan aragtiyo, la yimaadaan hal abuuro wax ku ool ah. Maxaa yeelay haddii la idin dhihi jiray hoggaankii berri ayaa tihiin, waxaan aaminsanahay awoodda maanta waa adinka. Adinka ayaa laydin sugayaa, maskaxdiinna iyo maankiinna la sugayaa inaad isdhaafsataan afkaar kala duwan. Waxaan rajaynayaa madashan saddexda cisho socon doonta inay ka soo bixi doonto afkaar ummadda Soomaaliyeed aad ku garab istaagi doontaan iyo geedi socodka dowladnimada iyo nabadeynta dalka. Sida aad la socotaan, dalka wuxuu ku jiraa dib u xureyn. Waxaa lala dagaalamayaa nimankii khawaarijta ahaa. Waxaa furinta hore taagan waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo adinkoo kale ah oo u taagan inay u huraan waxa ugu qaalisan oo qofka bini'aadanka huro oo naftiisa ah. Marka waxaan rabnaa inaan garab istaagno dhallinyartaas. Waxaan rabnaa inaad afkaar iyo aragtiyo aad la imaataan. Waxaan rabnaa inaad shirkaani markii u dhammaado uu ka soo baxo wax lagu aayo ummadda Soomaaliyeed, aayaheedana wax badan u taro. Waan aaminsanahay dhallinyarta Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa oo la yidhaahdaa waa 70%. Waxaa la yidhahdaa hoggaanka beri ayaa tihiin. Waxaan aaminsanahay awoodda maanta inaad tihiin, maanta idinla siman tahay inaad qarxisaan enerjiga idinku jiro, aad isu keentaan si aad uga qayb qaadataan badbaadidda ummadda Soomaaliyeed. Mar raba inaan hadalkayga ku dheeraado, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska sidaas quruxda badan ay u soo agaasimeen shirweynahan dhallinyarada qaranka Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaan idiin salaamaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad uu mahadsan yahay.